بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وتفضل وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، majliskan waa majliskii labaad dowradii aan ku sharxaynay kitaabkii ahaa Cumdat lmufiid wa Cuddat lmujiid fi macrifati tajwiid oo uu lahaa alimaam Calamuddiin Assakhaawi raximah llah. Xalay muqadamadii iyo sharaxeedii aan ka soo baxnay, abyaad ilaa 18 beyt ee u horeeya kitaabkan waa soo akhrinay. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa beytka 19aad insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa caawa inaan khatinno oo aan dhammayno biidn illah, hadduu Ilaahay idmo, annagoo sharaxa soo kookoobayno, inta ugu muhiimsan keliya ka taabanayno, inta kale in sha Allahu tacaala waa soo gaabinaynaa biidn illah. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala: walyaa waukhtaaha bigayri ziyaadatin fi lmaddi kalmuufuuna walmiisaani, wabayaanuha in xurikat kalisacyiha, wakabagyukum walyaai fi lcisyaani, wakamidli axyayna wayastaxyi wamithli lgayi yatakhiduuhu fi lfurqaani. Laa tushribanha aljiima in shaddadtaha fatakuna macduuda min alluxaani. Fii yowmi mac qaaluu wahum wanadiiru da laa tudgimuu ya macshara alikhwaani. Walwaawu fi xataa cafow wanadiirihi idgaamuhu xatmun cala alinsaani. Naadimka wuxuu yidhi: walyaa ya'dii wa ukhtaaha, labadeeda walaalo, waa aliftii iyo waawdii madiyada ahaayeen, bigayri ziyaadatin, kordhin la'aan ayay ahaadeen, filmaddi, madka lagu kordhiyo. Wadalika tusaalihii kalmuufuuna iyo walmiisaani oo kale wa. Wa bayaanuhaa, ya-da in la caddeeyo, waajibun, waajib waaye. In xurikad, ya-da haddii la shaqlo oo xarako la saaro, in la caddeeyo waa waajib. Wadaalika tusaalihii midda la shaqlay kalisacyihaa oo kale waay, yiha ya-daas hoos dhigan wey maksuurada ah. Wa ka bagyukum oo kale wey, ya-da godana la rabaa, bagyukum. Walyaai wa kalyaai, ya-dii oo kale wey, filcisyaani, cisyaan ku sugnaatay, ya-da kordhigan baa la doonayaa. Wa ka midli axyaynaa, axyaynaa oo kale waa, wayastaxyii oo kale waa, wa mithli algayi yatakhiduuhu oo kale waa, fi lfurqaani ay fi lqur'aani, qur'aanka xaalay ku sugnaadeen amhiladaas. Laa tushribanhaa, haada ya-day u laabanaysaa, ya-da ha cabsiinin, aljiima, jiim ha cabsiinin, in shadadtahaa, ya-da markaad shiddo jiim ha cabsiinin oo sidii jiimkoo kale ha ugu dhawaaqin. Fatakuuna, marka aad ahaato haddaad ya-diyo shidan jiim cabsiiso, macduudan, mid lagu xisaabay inaad noqoto, min alluxaani, dadka laxniga badan. Fii yowmi mac qaaluu wahum, fii yowmi oo ay la jirto qaaluu wahum iyo wanadiiru daa, kan wixii la mid ah, laa tudqimuu, hashidina, yaa macshara alikhwaani, walaalaha makaanu kulankoodow. Walwaawu, waawgii oo fii xataa cafow ku sugnaaday iyo wanadiirihi, xataa cafow mid lamida ku sugnaaday, idqaamuhu, waawga in la idqaamo, xatmun, waa waajib, cala alinsaani, insaanka qaariga ee qur-aanka akhrinaya buu waajib ku yahay. Mar kale aan ku laabana, sheekha wuxuu yidhi: walyaa ya'di, walyaa ya-dan waa ya-da madiyada ah waay. Ya-du markay madiyo tahay, saan xali soo sheegnayba, way reeban tahay, kasrana way ka horaysaa. Wa ukhtaaha waa labadeeda walaalo. Ya madiya laba walaalay leedahay, labadaa walaalana waxa weeye waa alalif waalwaaw almadiyataan, waa alif iyo waaw oo iyaguna mad ah. Alifku markuu mad noqonayo wuu reeban yahay, fatxana ka horayso. Waawgana markuu mad noqonayo wuu reeban yahay, damana way ka horaysaa. Wuxuu yidhi marka bigayri ziyaadatin, ziyaado la'aan bay ahaadeen, filmaddi, madka lagu siyaadiyo. Madka uu xalay ka soo hadlay sheekhu wuxuu ahaa almadd alfarci, saan soo sheegnayba, wamdud xuruufa almaddi cinda musakanin.
Ow hamzatin xusnan akhaa ixsaani markuu soo dhahayay, madkaas wuxuu ahaa almadd alfarciy buu ahaa. Waxaan soo sheegnay madka farciga ah inuu yeelan karo xarakatayn, arbac xarakaat, khamsa xarakaat iyo sita xarakaat. Madkan sheekha halkan ugu hadlay waxa weeye waa madka dabiiciga ama asliga waaye. Ma bannaano ziyaado, kuma bannaana. Xarakatayn besaa la jiidayaa. Xarakataynku ayagu ziyaado ma aha miya? Ziyaado ma ahan, lianna xarfu madkan daatadiisaba waxay ku istaagaysaa in laba xaraka la jiido. Haddaan baa la dhihin oo labada xaraka alifta la jiidin, alifta ma istaagi karto. Haddaan bii la dhihin oo ya-daa madiyada laba xaraka la jiidin, ma istaagi karto. Buu haddaan waawgaa madka ah haddaan laba xaraka la jiidin, waawgaa ma istaagi karo. Xarakataynku daatu xarfi lmaddi abiiciya ku dhisan, xarakatayn in laga badiyaa la diidaya. Marka bigayri ziyaadatin cala alxarakatayni waa ziyaado laga badiyo xarakatayn ma jirto filmaddi madka lagu ziyaadiyo. Muduudda xarakataynka la jiidayo oo in laga badiyo aan la ogolayn afar mad weeyaan. Kan koowaad waa almaddu abiici, kan labaadna waxaa loo yaqaanaa almaddu alciwad, sida wakaana allahu gafuuran raxiima oo kale. Kan labaadna waxaa la yihahdaa silat asuqraa, waa haa damiir oo shuruud ay ku xihan tahay oo gadaasheedana hamsatulqaطci aysan imaanin, ayaduna xarakateen baa la jiidaya, sida lahu maa fi samaawaat oo kale. Midka saddexaad waxaan nidhi waa silatu suqraa. Midka afaraadna waxa weeye maddulbadel, waa inay aliftii ama waawdii ama ya-dii ay ka hormarto hamse wey, sida Aadam, iimaanan iyo uutuu. Afartaa madaa loo ogol yahay xarakateyn in la jiido. Wixii ka soo haray xarakateyn way ka badan yihiin, maddulfarciyaana loo yaqaanaa. Sheekha wuu tusaaleeyey, wuxuu yidhi kalmuufuuna oo kale waaye. Muu waa waaw xarfumada, fuunana waa xarfumad kale. Waalmiisaani, walmii waa ya-diyo madiyada ah, zaanina alifta waa aliftii madka ahayd waaye. Saddexdoodiiba tusaalahan labadan eray ah ayuu sheekhu ku oofsaday. Intaa kadib sheekha wuxuu guda galay ya-da madiyada ah markuu ka hadlay kadib iyo labadeeda walaalo oo waawga iyo alifta madiyada, wuxuu guda galay ya-du markay xarakaysan tahay xukunka ay leedahay in la bayaaniyo ah. Ogow, ya-du markay xarakaysan tahay iyo markay ya madiya tahay isku makhraj ma aha. Ya-du markay madiyo tahay ama waawgu mad yahay ama alifku mad yahay, makhrajkooda waxaa lagu magacaabaa aljawf. Jawfkuna waa khalaa'u lfami waalxalqa, afka iyo dhuunta markii laysku furo ayaa jawf loo yaqaanaa. Waa makhraj muqadara, culummadu say sheegaan, makhraj muxaqaq ma lahan xuruufulmad. Amaa ya-da hadda sheekha uu noo soo wado uu leeyahay waa in la caddeeyo haddii la shaqlo, waa ya makhraj muxaqaq leh oo waxay ka soo baxdaa wasatu lisaani maca wasati alxanaki alaclaa bay ka soo baxdaa. Farqigaasaa u dhexeey, laakiin magaca way ka siman yihiin. Taana waa yaa madiya waaye, tanna waa ya kalaa lagu magacaaba, laakiin waa hayru lmadiya waaye. Sheekha wuxuu yidhi wa bayaanuhaa, ya-da in la caddeeyo, waajibun waajib waaye, in xurikat haddii ya-du la shaqlo, xarakaad haddii la saaro, kasro haddii la saaro waa la caddaynayaa, sida lisacyiha oo kale, ya-da hoos dhigan lisacyiha baa ku jirta, wa waxyina waa la mid, waqsid fii mashyika ayaa la mida, fiiha macaayish ayaa la mida. Wa ka bagyukum oo kale weeyaan. Bagyukum, bagyukum waxaa weeye waa ya-dii oo la goday oo madmuumo ah wey. Bagyukum, bagyukum ayaa la mida. Waxaa ka mida yuqdaa ilayhi waxyuhu waa ka mida, alhadyu maxillah baa ka mida, ama tanwiin ha saarnaado, cumyun fahum laa yarjicuun baa ka mida. Wa kullu hada waa ya godan, waa in la caddeeyo. Walmaftuuxana waa lamido, wuxuu yidhi walyaai wakalyaai, ya-dii oo kale way filcisyaani ku sugnaatay. Ya-daa kordhigan baa la rabaa, waa in la bayaaniyo. See loo bayaaniya? Waxa weeye in carabka wasatu lisaanka kor loo qaado, la aadiyo dhanxanaga kore dhexbartankiisa la aadiyo. Qofkana waxaa la doonayaa ya-du markuu ku dhawaaqayo afkiisa inuu wax yar furjo yar inuu siiyaa la doonayaa, si uu xarafkii ama carabkii uu makhrajkii uu fursad uga helo. Tadbiiqaataa lagu sameeyaa inta badan. Wuxuu yidhi sheekhu marka saddexdaasba in la caddeeyo waa waajib. Ha hoos dhignaato ya-da ama ha godnaato ama ha kor dhignaato, waa la caddaynaya. Qur-aanku marka way ka buuxdaa, adigaasi ka tusaale qaadanaya.
Kadib sheekha wuxuu yidhi wakamili axyaynaa. Axyaynaa laba ya baa ku jirta, wayastaxyii laba ya baa ku jirta, wa mili alghayi yatakhiduuhuna waa laba ya. Saddex tusaaloo sheekha wuxuu bixiyey mid walbaba laba ya ay ku jirto. Kan koowaad waxa weeye waa laba ya, tan hore way shaqlan tahay, midda dambena waa saakina, waana yaa liiniya, labaduba waa la muujinayaa. Axyaynaa, axyaynaa wayna muujinaynaa. Yastaxyii waa laba ya, midda hore way xarakaysan tahay oo way hoos dhigan tahay, midda dambe laakiin waa yaa madiya waaye, isku xukun ma noqonayaan, way kala duwan yihiin, isku makhraj ileen ma aha, laakiin magaca way wadaagaan oo labaduba ya baa lagu magacaabaa. Wa mili alghayi yatakhiduuhu sabiilan. Alghayi waa ya shidan, waxaa ka daba timid ya kaloo mutaxarikoo mukhafafo ah, iyaguna waa kala bayaanine. Waxaa leedahay alghayi yattakhiduu, alghayi yattakhiduu. Waxaa la diidayaa saddexda ya inaad isku dhex darto oo aad tidhaahdo alghay yattakhiduu, alghay yatakhiduuhu, sidaa baa lagaa diidayaa. Sheekha wuxuu yidhi laa tushribanha aljiima in shadadtahaa. Wuxuu sii tixraacay ya-da shidan buu ku sii socdaa. Markii la shido wuxuu yidhi laa tushribanhaa ya-da ha cabsiinin aljiima jiim, in shadadtahaa ya-da markaa shido jiim ha cabsiinin. Jiimka iyo ya-da hayrulmadiyada ah iyo shiinka saddexdaa xaraf hal makhrajay ka soo wada baxaan. Saddexdaa xaraf ee halka makhraj wadaago waxa kala saari karo waa sifaadka waay. Haddaadan sifaadka keenin labada xaraf ee isku makhrajka way isku darsamayaan. Jiim iyo yaa maxaan ku kala soocaynaa? Hal makhrajay ka soo wada baxaan, sifaadkan ku kala soocaynaa. Wuxuu leeyahay sheekhu markuu ya-du markay shidanto jiim ha cabsiinin. Sidee loo cabsiinayaa? Dadka qaar waxay sameeyaan sifadii u dhaxaysay jiimka iyo ya-du. Jiimka wuxuu leeyahay sifo la yidhaahdo ashidda, waa adag yahay. Amaa ya-du waxay leedahay sifa la yidhaahdo alrikhaawa. Laakiin jahrigu neef la'aantu way wadaagaan. Jiimku waa neef la'aan, waa jahri, ya-duna waa neef la'aan, ayaduna waa jahri. Laakiin sifada u dhexaysa waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan ee lagu kala saaro markay shidan tahay ya-du waxa weeye waa markii ya-da la siinayo sifadeeda rikhaawada ah. Tusaale, fi lummiyiin maalan, fi lummiyiin iyo alghayi yatakhiduuh. Haddaan jiim seen u cabsiin karaa? Jiim waxaa u cabsiin karaa sifadii rikhaawada inaan meesha ka saaro oo aan idhaahdo alghayi, alghayi. Waa ya iyo jiim isku dhex darsan waay, mana banaana. Waa inaan idhaahno alghayi yattakhiduu, fi lummiyiin, lilxawaariyiin, waa inaan saa ugu dhawaaqno. Fatakuuna markaa aad noqoto ya-diyo shidan haddaad jiim cabsiiso macduuda mid lagu xisaabo lagu tiriyey min alluxaani dadka laxniga badan. Waa jamcu laaxin weeyaan, waa jamcu taksiir weeye. Laaxinkuna waxaa la yihahdaa almaa'ilu can alsawaab, almujaanibu lahu, alxaa'idu canhu weeyaan. Macduudda marka waxaa laga wadaa yacuduunaka min ahli allaxni aladiina idaa dukiruu dukirta macahum. Waxaa lagu xisaabayaa dadka laxniga qur-aanka ku akhriya. Markii la sheegayo dadka laxniga badan adina waa lagugu soo daraa, sida loo dhaho fulaanu macduudun min alsaalixiin, hebel waxaa lagu tiriyaa saalixiinta. Maxaa laga wadaa? Saalixiintuu ka mid yahay. Waa luxaanta haddii lagugu tiriya marka waxay la mid tahay adiguna qof laxni badan baa tahay. Marka taa ayadana waa in la iska ilaaliyo. Wuxuu yidhi fii yowmi mac qaaluu wahum wanadiiru da laa tudqimuu yaa macshara alikhwaani. Sheekhu raximah allahu tacaala kitaabkan wuxuu alifay waa 500 wixii ka dambeeyey weeyaan. Waqtiguu alifay waqti dhow ma aha. Axkaamta uu buraarujinayo oo uu ka hadlayana waa axkaam hadda taagan waay. Wax walboo buraarujinayana waa akhtaa maalinkuu joogayna soo korortay, maantana taagan weeyaan. Wuxuu yidhi marka hadda wuxuu rabaa beytkan uu hadlo haddii ya-dii madiyada ahayd iyo ya-dii hayrulmadiyadu hadday kulmaan oo madiyadu inay horumarto way reeban tahaye, tii kaloo mutaxarikada ay ka daba marto, ma laysku idqaama mise ma laysku idqaamayo? Sidoo kale waawgii madka ahaa haddii waaw kaloo hayrulmaddi uu ka daba yimaado, ma laysku idqaamaya mise ma laysku idqaamayo? Tii buu jawaabkaasi wuxuu yidhi fii yowmi, waa fii, waa ya xarfumada, Yowmina waa ya hayrulmadiya waaye. Fii ya-da madiyada ajoofkay ka soo baxdaa, afka iyo dhuuntoo laysku furay ayay ka soo baxdaa. Yowmi ya-deeduna waa hayrulmadiyo, wasatu lisaankay ka soo baxdaa. Iyo mac qaaluu wahum, qaaluu wahum ayadoo la jirto. Qaaluu waa waawgii madka ahaa oo wuxuu ka soo baxaa jawfka. Wahum waa waawgii hayrulmadka ahaa, isaguna wuxuu ka soo baxaa bishimaha markii lasoo dhuubo ama lakala furo ayuu ka soo baxaa. Wa nadiiru daa'i, kan wixii la mid ah, tusaalooyin kale qur-aanka ku jiro, laa tudqimuuha idqaamina ma bannaana. Marka in la idqaamo ma bannaana. Fii yowmi mac qaaluu wahum waxaa la mida, fii yowmi waxaa la mida maalan laqad kaana fii Yuusuf, fii Yuusufa ma la isku idqaami karo. Fii yataama annisaa, fii yataama ma la isku idqaami karo. Qaaluu wahum layskuma idqaami karo. Qaaluu wa aqbaluu ma laysku idqaami karo. Aamanuu wa camiluu ma laysku idqaami karo. Sababtu culimmadu waxay ku cileeyaan, waxay yidhahdaan laba cilay sheegaan culammada tajwiidka. Cillada koowaad waxay yidhahdaan aslanba ya-dan madiyada ah iyo ya-dan kale iyo waawdan madiyada iyo waawgan kale hayrulmadka ah asal ahaanba isku makhraj ma ah. Wax ay isaga imaanayaan oo taqaarub makhraji ah horta ma jiro. Cilladaa waa cillad. Cilladda kaloo lagu cilaya waxa weeye, waxay yidhaahdeen waawda madiyada ah iyo ya-da madiyada ah makhrajkoodu waa muqadar, makhraj muqadara. Waawdan iyo ya-da kale oo hayrulmadiyaduna makhrajkooda waa muxaqaq. Waxay yidhaahdeen marka waxaa suuragal ahayn makhraj muqadara in lasoo qaado oo makhraj muxaqaq lagu idqaamo, ayadana suuragal maahanay dhahayn. Labadaa cilaa loo diida ay dhahayn. Cillad kaloo saddexaad oo la sheega waxay yidhahdaan xarfulmaddi laa tudqam fii ayi xarfin min alxuruufi alhijaa'iya. Xarfulmad xaraf ka mida xuruufulhijaa'iyada lagumaba idqaamoba, isaga aslanba idqaam ma lahan xuruufulmad. Saddexdaa cillo ayaa la sheegaa. Wuxuu yidhi marka walwaawu wa fii yowmi, fii yowmi mac qaaluu wahum iyo wanadiiru daakan wixii lamida laa tudqimuha idqaaminaya macshara alikhwaani, walaalaha makaana kulankoodow. Walwaawu fii xataa cafow wanadiirihi idqaamuhu xatmun cala alinsaani. Haddana fiiriya, sheekha hadda wuxuu keeni rabaa ya-dii hayrulmadiyada ahayd, inkastoo qur-aanka aysan ku jirin, oo ya kale ka daba dhacdo laysku idqaamayo, ama waawgii hayrulmadka ahaa oo waaw kale ka daba yimid in laysku idqaamo ma bannaan tahay mise ma bannaana? Beydkan fii yowmi macqaalu wuxuu ka hadlay ya iyo waaw madiye ah, ya iyo waaw kaloo hayrulmadiya hadday ka daba imaadaan ma lagu idqaami karo. Taa waa la diiday, soo ma ahayn? Hadda waxaa waaye ya-dii oo mad hayrulmadiye ah ama waawgii oo hayrulmad ah oo reeban hadday la kulmaan waaw iyo ya kale oo hayrulmad ah, ma la idqaamaya mise la idqaami maayo? Waa la idqaamaya kuwaas iyagu. Waawguu sheegay maadaama qur-aanku uu ku jiro, wuxuu yidhi walwaawu waawgii, waawgaasoo fii xataa cafow ku sugnaaday iyo wa nadiirihi xataa cafow waxay lamida amhilada kale, idqaamuhu kaa in la idqaamo xatmun waa waajib cala alinsaani, insaanka qur-aanka akhrinaya waajib ku tahay. Xataa cafow maxaa u dambeeya? Waaw reeban, sooma? Xataa cafow waawgan u dambeeya waaw mad ma ahan, waxaa loo yaqaanaa waaw liini waayo, lianna waawgu waa reeban yahay, fatxa ka horayso. Waawgu markuu liini yahay waa hayrulmad waaye, makhrajkiisuna waxa weeye labada bishimooduu ka soo baxaa markii lasoo dhuubo. Xataa cafow waawgaa hayrulmadkoo reeban ayaa waxaa ka daba yimid waaw kaloo hayrulmad oo xarakaysan. Xataa cafow wa qaaluu. Sen samaynaa marka? Sidii kuwii hore qaaluu wahum loo diiday miyaa la leeyahay aan la idqaamin? Maya, idqaamuhu xatmun cala alinsaani, waa laysku idqaama. Waxaa la leeyahay xataa cafow wa qaaluu, xataa cafow wa qaaluu latawallow wahum mucriduun iyo wixii lamid ee qur-aanka ku jiro dhan waa laysku idqaamaya. Taasuu halkan uga hadlay. Walwaaw waawgii, waawgaasoo fii xataa cafow ku sugnaaday iyo wa nadiirihi midkii lamidka ah, idqaamuhu kaa in la idqaamo xatmun waa waajib cala alinsaani, insaanka buu waajib ku yahay wey. Wadaadu caalin mustatiilu mudbaqun jahrun yakilu ladayhi kullu lisaani. Wadaadu xarafka daadka ah caalin waa xaraf weyn, mustatiilun haddana xaraf cod dheer weeye, mudbaqun xaraf aad loo weyneeye waaye, jahrun waa xaraf neef la'aan ah, yakilu wuu katibaa, wuu caajisaa, wuu daalaa, ladayhi ladaa nudqi daad, daad markii lagu dhawaaqayo waxaa daala oo marka aan samayn karin oo katiba Kullu lisaanin carab walbaa katiba, xaashaa lisaanin carab markii laga reebo, lisaankoo qayimin ku toosan bilfasaaxati fasaaxo ku toosan, lisaankoo daribin ku dadaaloo muraajaceeya liaxkaami alxuruufi xuruufta dhawaqooda hagaajiya, lisaankoo mucaanin haddana ku daalay juhdiga iyo dadaalka ku rafaaday. Kam imise ayuu raama uu dalbay hu daadka in lagu dhawaaqo qowmun qolo ay dalbeen fara badan inay daad ku dhawaaqaan ayay damceen. Famaa abdow maysan muujinin siwaa laamin laam markii laga reebo, laamtoo mufakhamatin la weyneeyey bilaa cirfaanin garasho la'aan. Daadka iyo laamku ilen waa kala duwan yihiin. Mayiz soochu daadkii biliidaaxi si cad uga sooc, can daa'in da' kaga sooc. Fa fii adlalna famayizhu daadkii sooc, fii adlalna ku sooc, ow fii kiida ku sooc. Yashtabihaani way isu eg yihiin daadka iyo da'da nudqan cinda annaasi weeye, ee makhraj ahaan iyo sax ahaan isuma eka. Wakadaaka sidaasoo kale muxtadarun, muxtadarunna saasoo kale weeye, daadkiisa da'da ka sooc. Wanaadiratun ilaa iyo walaa yaxuduna daadkoodana da'da ka sooc. Wakhuduu xukunkan qaado daa idcaanin hoggaansamid mid u saaxiiba xaal aad tahay. Wa abinhu daadkii cadday cinda taa'i ta'da agteeda cadday, cinda mulaaqaati ta' baa laga wadaa. Ta' markuu daadka la kulmo daadkii cadday oo ha ku shidin. Wadalika tusaalihii naxwu afadtum oo kale weeye. Waataa'i wa cinda mulaaqaati taa, ta' markuu la kulmo daadkuna isaguna cadday weeye. Wadalika tusaalihii naxwu tura oo kale weeye, hayra jabaanin fulay xaal aadan ahayn. Waaljiimu jiimkii wadalika tusaalihii naxwu khfid janaaxaka oo kale weeye. Naxwu khfid janaaxaka miluhu mithlu lmadkuuraat, xuruuftaa la soo sheegay buu la mid yahay. Da'da iyo wuxuu la mid yahay, da'duu la mid yahay iyo ta'da iyo ta'da, saddexdaa xaraf buu la mid yahay jiimku, isaguna daadka ka cadday. Wannuuna nuunkii waqis qiyaas qaado, annuuna nuunkii qiyaas qaado. Wadaalika tusaalihii naxwu yaxidna oo kale weeye. Qisu nuunka qiyaas qaado, wacaani eena ku daalo ku rafaad wey. Waraaka walyadribna awlaa minka fadli illaahi bayin wabayin idaada daadkii cadday. Alraa ay cinda mulaaqaati araa, ra' markuu la kulmo daadkii cadday. Wadalika tusaalihii ka walyadribna, walyadribna oo kale waay. Ow laamin cinda laamin, cinda mulaaqaati laamin, laam markuu daadka la kulmana cadday. Wadalika tusaalihii ka fadli illaahi oo kale wey. Xaysu goor cadday yaltaqiyaani labada xaraf oo daadka iyo ra'da ama daadka iyo laamka ay kulmayaan. Wa bayaanu bacdi dunuubihim, bacdi dunuubihim in la caddeeyo, daadka daalka laga caddeeyo, waqdud daadkeeda la caddeeyo, daadka daadka kale laga caddeeyo, wa anqada dahraka daadka da'da in laga caddeeyo. Icrifhu garo xukunkaas, takun waxaad noqon daa shaanin ay daa qadrin rafiicin, waxaa weeye sharaf sarrayso mid u saaxiiba ayaad noqonaysaa wey. Hal maraan ku laaban wuxuu yidhi sheekhu wadaadu daadkii caalin waa xaraf weyn, waa min alisticlaa, alculuw waa xarafka weyn wey, sifatu listiclaa buu leeyahay daadku, waa sifada koowaad. Mustatiilun waa mustatiil. Isticlaaga waxaa lagu sameeyaa haaliban, waxay leeyihiin culamada tatbiiqa markay tusaaleynayaan qofka inuu xarafka weyneeyo markuu rabo wuxuu samaynayaa irtifaac mu'akhari lisaan, carabka qaybtiisa dambuu qofka kor u qaadaa markuu rabo xaraf inuu weyneeyo. Daad keli ma ahan, xuruufta waaweyn oo dhan markaa weyneynayso carabka qaybta dambaa kor loo qaadaa. Kow waa xaraf weyn. Caalin marka la leeyahay weynaanta la tilmaamayo awooday ka turjumaysaa, waa xaraf awood leh. Laba sheekha wuxuu raaciyey mustatiilun, sifada istitaaladana uu leeyahay. Istitaalada waxaa loola jeedaa awalan horta aan tilmaanno makhrajka daadka intaanu sifaadkan horta aanan sheegin. Daad xaguu ka soo baxaa? Daadka wuxuu ka soo baxaa carabka labadiisa geesood dhinac ka mid ah, dhanka bidix ayaa u sahlanay yidhaahdaan. Waxaa lagu qabanayaa gowsaha kore qaybta gudaha xigta, saa wuu ku soo baxaa. Wuxuu kaloo ka soo baxaa carabka geeskiisaan oo gowsaha kore qaybta midig lagu qabtay, carabka geeskiisa midig iyo gowsaha kore qaybtooda midigna waa laysku qaban karaa. Way adag tahay dhahaan culammada. Waxaa kaloo la sameeyaa labada dhinac oo wada socda, carabka labadiisa geesood bidix iyo midig oo wada socdo ayaa waxaa ku qabanaysaa.
Labada dhinac ee gowsaha kore, yusran iyo yumnan, ayaa ku qabanaysaa. Qaabkaasuu u soo baxaa. Waxaa u sahlanay yidhaahdaan in bidix laga soo saaro, waxaa u adagay yidhaahdaan in midig laga soo saaro. Labada dhinac qofkii ka soo saari karana waa qof qof dhaafay waayo. Culummada haaliban waxay yidhaahdaan labada dhinac in laga soo saaro sucuubo zaa'ida ku jirto, in la arka labada dhinac qof ka soo saari karana aad bay u adag tahay. Qofka dhahaya laba dhinacaan ka soo saaraya daadna waxay leeyihiin fiirin badan u baahan yahay si markaa tasxiixa loo ogaado. Almuhim, taa aan ka gudubna, waa makhrajka. Makhrajkiisu horta waa midkaas oo xoogaa yar carabka in la qaado oo gowsaha qaybta gudaha soo xigta la saaro, carabku inuu fidsanaado la rabo, makhraj ahaan in la soo saaro wuu adag yahay. Kow taa haysta. Kadib uu sheekha wuxuu sii raaciyey sifaadkan afarta ee awoodda u yeelaya daadka in lagu dhawaaqo. Kow wuxuu yidhi caalin, waa xaraf weyn. Weynaantu waa sifo awood u yeelaysa daadka. Mustatiilun waa xaraf istitaalo leh oo dheer. Istitaaladu waxaa weeye xaafada carabka geeskiisa ayaa waxaad ka soo bilaabaysaa gowskaaga u dambeeya ilaa waxaad keenaysaa gowska u horreeyo halkaana. Carabkaada intaas inuu jiidnaadaa la rabaa oo sawdka daadka halkaas uu ka soo baxo. Haddii wax ka mida carabka geeskiisa ilaa gowsaha isqaban waayaan, daadka neef buu yeelanayaa ama tanafus baa gelaya. Nafas hadduu galana jahriga baa meesha ka baxaya. Akhta'da hadda xoogaa la sheega waxaa ka mid a qofka waxaa la leeyahay daadaa lagaa saxaya, marka waxaa la leeyahay aariya halkan ku fur, halkaa aariya ku fur, da dhehaa la leeyahay. Waa khata wey, lianna daadku aariya baxaysa ma jirto. Istitaalada waxaa loo sameeyey waxay tahay sifada uu daadka leeyahay. Maxaa loola jeedaa? Carabka iyo gowsuhu way isqabanayaan, codkiyaa halkaas ku dheeraanayo, wax aariya ama neefoo soo bixi karta aslan ma jirto. Walidaalika marka in geesaha la geliyo waa khata oo dadka qaar ay samaynayaan wey. Istitaaladaa wuu leeyahay. Waxaa ku darsataa mutbaqun, sifatu liطbaaq uu leeyahay. Iطbaaqa waxa weeye aad buu u weyn yahay, isticlaagii caalintii ah wax lagu sii daraa, aad baa loo sii weynaa. Inxisaaru sawdaa la samaynaa, codkaa la hareereeya, carabkao dhan baa kor u yaro qaadma, geesahana xoogaa wuu ka soo yaro laabmaa. Tafqiimkii hore uu haystay ama isticlaagii uu haystay ayaa wax lagu sii daraa. Waa sifa ayadana awood u sii yeelaysa daadka. Jahrun waa neef la'aan, haddana wax neef uu leeyahay ma jirto. Waa sifaat qawiya waay marka kulligood. Sheekha wuxuu raaciyey marka yakilu wuu daalaa oo wuu katibaa ladayhi ladaa nudqi daad, daad markii lagu dhawaaqayo kullu lisaanin carab walbaa katiba. Katibka macnaha wuxuu ka wadaa ma la awoodo ma ahan, wuxuu ka wadaa inuu qofku marka hore makhrajkiisa ka soo saaro, daad sax uu keeno, carab walbaa ku daalo. Sida markii ba ku dhawaaq lagu dhaho baa isla markii u dhahayso daadka saa uma dhihi kartid. Xuruuf adagaa jirto nudqan, daadkaa ka mida, saadka xoogaa fii bacdi alaxyaan, xarafka ta'doo kale, intaasoo dhan way ku jiraan, laakiin daadkaa u daran. Wuxuu yidhi sheekhu marka carab walbo markuu daadku dhawaaqayo wuu katibayaa, wuu caajisayaa. Qof weyn ha noqdo, qof yar ha noqdo, qof muddo ku dhex jiray ha noqdo, qof walbo wuu inuu ku daalo daadka in lagu dhawaaqo. Wuxuu raaciyey marka istinaa, wuxuu yidhi xaashaa lisaanin, carab markii laga reebo. Carabkan sheekha uu ka soo reebtay saddex sifuu leeyahay. Saddexdaas sifo carabkii leh daad wuu keeni karaa. Kow wuxuu yidhi xaashaa lisaanin qayimin bilfasaaxa, fasaaxada ku toosan. Qayimin bilfasaaxa culimmadu waxay leeyihin waxaa laga wadaa asal ahaan aan carab gajo ahayn, carabkiisu uusan qalloocnayn. Waxaa kaloo laga wadaa yidhaahdeen luqadda qofkan uu ku dhashay ee maaragtay uu ku hadlo, ama cajam ha noqoto ama luqad kale ha noqotee, luqaddaasna waxay leeyihiin waa inay noqoto luqad uu qofkan ku awoodi karo inuu daad ku soo saaro. Dadka qaar waa aragteen oo dowladaha qaar oo caalamka ka mid a, si walboo qur-aanka loogu saxo, si walboo loogu dadaalo, carabkiisa inuu tooso saas uu noqdo aaday u yartahay. Waa laga dareemayaa adeeggii iyo cajamnimadii. Qayimin bilfasaaxa taasaa laga wadaa. Waa sifada koowaad. Sifada labaad daribin baa la rabaa. Darib waxa weeye asal ahaan waa daribku waa qofka fasiixa la yidhahdaa, laakiin hadda sheekh wuxuu ula jeedaa qofka laylinta ama muraajacada badan liaxkaami alxuruufi, xuruufta dhawaqooda, linutqi alxuruuf, xuruufta ku dadaala, ku celceliya, juhdi ku bixiya.
Mucaanin haddana mucaan ku ah. Mucaanka waxaa laga wadaa qof ku daalay, ku rafaaday. Dadka dadaalay labay isugu jiraan. Qof dadaalo intuu ka daalo aan gaarsiinin, xoogaa buu dadaalaa, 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 wuu iska dhigaa. Qofna suu dadaalku u wado ilaa uu daalo oo uu rafaado uu la gaaraa, qofkaasaana fiican. Haddii carabkaaga qayimin bilfasaaxa uu yahay, qof xuruufta ku celcelin badanna aad tahay, sidaasoo kale nin dadaalka ku daala haddaad noqoto, daadka inaad ku dhawaaqdo way kuu sahlan tahay oo waa ku dhawaaqi kartaa wey. Hadday sidaas ahayn laakiin laguma dhawaaqi karo. Kam imise ayuu raama dalbayhu daadkii dhawaqiisa qowmun qola ayaa dalabtay. Waqtigu uu ka hadlaya sheekhu waa waqti aad u fog wey. Famaa abdow ma aysan muujinin qowmkaas siwaa laamin laam markii laga reebo, laamtaasoo mufakhamatin la weyneeyey. Laam mufakhamo waxaan ahayn kuma dhawaaqaan, lianna daadka iyo laamku waxay wadaagaan xaafada. Adnaa xaafati lisaanay ka soo baxdaa laamta. Maadaama adnaa xaafati lisaan ay ka soo baxdo, qofkaana uu rabo daadka inuu xaafatu lisaanka soo saaro, meeshuu xaafadoo dhan isticmaali lahaa qaybtasa kuu isticmaalaya oo makhrajkii laamka ah, tafkhiimna wuu ku darayaa, wuu weynaynayaa. Markaasuu leeyahay wala Allah, wala Allah, waana laam weyn oo daad ma ah. Sheekhu laamku ka hadlay, wuxuuna yidhi bilaa cirfaan, waa garasho la'aan. Xuruufta lagu qaldo sheekhaa noo soo wada, laakiin Soomaalida xuruufta xarafkan daadka la yidhaahdo xuruuftay ku qaldaan daalka ka mid a. Waladaaliini leeyihin, waladaa oo daal maxdiya. Mararka qaar daalkii wax yar weynee waladaa ay leeyihiin. Mararka qaarna waxay ku qaldaan xarafka ta'da, waladaa, qof waladaa soo dhahaya arkaysaa. Xuruufta kale lagu qaldo ee sheekha uu nagu buraarujin doonana waa xuruuf kale ayadana noo imaanaysa wey. Aanu gudubna markaa mayizu biliidaaxi can daa'in fafii adlalna aw fii giida yashtabihaani. Axkaamtan laga sheekeynayo, ayuha alikhwa, macallimiinta iyo ahlu qur-aanka keliya ma khusayso. Xuruuftan la leeyahay hala soxo, juhdiga hala geliyo, makhraj bay leeyihiin, sifay leeyihiin oo laga hadlayo, macallimiin ma khusayso, qof walboo qur-aanka akhrinaya khusaysaa. Marka waa inuu qof walba iska saxo, waa inuu daadkaada saxan yahay, xuruuftaada saxan yihiin, qur-aanka waa inaad si fiican u akhriso sida nebiga loogu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam inaa u akhrisa wey. Hawshaan howl macallimiin bis loo hayo ma ahan, dadkoo dhan buu ka dhexeeyaa qur-aanka. Qof walboo qur-aanka akhrinayaa la doonayaa xarafka meesha yaallo inuu iska saxo. Marka mas'aladan marka in xuruufta la iska saxana, waalaslu fi hadihi almas'ala waxa waaye itibaacu atalaqi waaliqtisaaru cala alriwaaya. Talaqiga in la markaa raaco, culummo qofka uu ka qaato, riwaayadan inuu ku gaabsadaa la rabaa, ee buugaagta iyo kutubta qofku wuxuu ka mutaalaceeyo inuu ku dhawaaqin ayaa la doonaya. Mayizhu biliidaaxi can daa'in. Sheekha hadda marka wuxuu galayaa xuruuf ay dhici karto inuu daadka ku dhex darsamo. Labay isugu jiraan. Xuruuf waxaa dhacda daadkiiba inta la bedelay xuruufta lagu dhawaaqo, waa noo imaan doontaa, da'daa ka mid a. Xuruufta qaarkood uu sheekhana dhihi doona ha laga sooco, suuragal ma ahan in daad loo bedelo, ee laakiin waxaa dhacaysa daadka iyo xuruufta markay isku xigsadeen inay daadkii dacfi uu ku yimaado makhraj ahaan ama sifaat ahaan wax dacfi ku yimaado, taasuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi mayizhu sooc daadkii biliidaaxi, si cad ku sooc, can daa'in da ka soc wey. Fa fii adlalna famayizhu soc weeye, fii adlalna adlalna ku soc. Adlalna waa daad. Da'da badanaa oo daadka lagu qaldayo a'immada, gaar ahaan alimaam Ibnu Aljazari, Imaamu Sakhaawi hadda aan ka hadlayno, ilaa Imaamu Aljazari, ilaa culammadoo dhan way ka hadli jireen. Kitaabka Jazariyada waxaa ku jira baab la yihahdo baabu daadi wadaa. Wuxuu uga hadlayaa alimaam Aljazari daad iyo da in la kala soco. Walidaalika dadka Masaarida ah iyo Shaam ilaa hadda way ku dambaysaa inay daadka da u akhriyaan, ilaa hadday ku dambaysaa. Marka way buraarujin jireen: wadaada biistitaalatin wamakhraji mayiz min aldaa'i wa kulluha taji fi dacni dillu. Waatuu ka hadlay alimaam Ibnu Ljazari. Adlalna marka waa daad, see ugu dhawaaqaysaa makhrajkiisa? Adlal, adlal, saasaa ugu dhawaaqay. Ow fii giida, giida ku soc weeye. Wagiida almaa waa fii suurati Huud weeye. Wagiida da waa inuu saas noqdo, ee uusan kaa noqon wagiida oo da waa inuusan noqonin wey. Wakadaka sidaas oo kale muxtadarun, muxtadarna waa in laga sooco wey. Muxtadar waa daad ee muxtadar oo da ma ahan. Wanaadiratun ilaa in laga sooco waa wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadirata waa da, Tan horaa la rabaa oo daad noqonaysa. Walaa yaxudu, walaa yaxuduna ka sooc wey. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin waa daad ayadana markay tahay boorin wey, markay nasiib tahayna xadiga ay tahayna taa da bay noqonaysaa. Wakhuduu xukunkan qaado daa idcaanin hoggaansamid mid u saaxiiba xaal aad tahay wey. Da'du marka waa xaraf loo bedelo daadka, meeshii daad lagu dhawaaqi lahaa ayaa da loo bedelaa. Sheekhu hadda wuxuu noo geli doonaa ta'da iyo jiimka oo daadka ay ku xigsadeen. Daadaa hormarayo reeban, waxaa ka daba dhacayo taa, ama daad reeban uu jiimka daba dhacay. Labadan xaraf haaliban waa lagu shidaa. Fiiri marka, wa abinhu daadkii caddayn wey, cinda taa'i ta'di agteeda caddayn. Wadaalika tusaalihii naxwu afadtum oo kale wey. Dadka haaliban waxay afadtum ay leeyihin, afadtum waa khata wey. Daad iyo ta meelay iska soo galaan oo laisugu idqaamayo ma jirto, xataa qiraa'aadka wax isku idqaam ma jiraan. Waa inaad tidhaahdo afadtum, afadtum. Waaa'i wa cinda aaa'i, ta agteedana waa inaad caddayso cinda mulaaqaati taa. Wuxuu ku tusaalay sheekhu udura iyo wixii lamida ee kelimaadka kale soo geli karaa. Waxaa ka mida ilaa ma durirtum, waxaa ka mida uma addaruu, waxaa ka mida aman yujiibu almudar. Kullu haada way la mid tahay. Daadka reeb markaa sifaadkiisu u dhammaystirto da ku dhawaaq, waxaad tidhaahdaa almudda, almudda, saasuu noqona dhowqiisa. Lakin aad tidhahda almudara, aman yujiibu almudara uma nadaruhum, taas ayadana khata bay noqonaysaa. Waljiimu jiimkii naxwu khfid janaaxaka oo kale way, miluhu milu lmadkuuraati, kuwaa lasoo sheeguu la mid yahay, da'da iyo ta'da iyo ta'duu la mid yahay, isagana waa ka soocaysaa. Tusaaluu bixiyey sheekha, wuxuu yidhi wakhfid janaaxak, wakhfid janaaxak. Dadka qaar way isku idqaamaan, maxay yidhahdaan? Wakhfid janaaxak, wakhfid janaaxak, daadkao dhan meesha way ka tiraan. Ayaduna taa waa khata kalaha la iska ilaaliyo. Wanuuna nuunkii, waqisi nuuna nuunkii qiyaas qaado, wadaalika tusaalihii naxwu yaxidna oo kale wey. Qisu qiyaas qaado nuunkaas waa caani eena ku daar. Suuragal ma ahan oo qofka inuu nuun, inuu daad qaado uu nuun ku idqaamo, ama daad inuu bedelo nuun u bedelo, way yar tahay, ma dhici kartaba. Laakiin maxaa looga digaya? Waxaa looga digaya waxay tahay maadaama uu nuunka ka soo baxo tarafu lisaan, carabkii wuu degdegayaa, wuxuu u degdegayaa nuunka, daadkii nuqsaana ku imaanayso, hadday tahay sifaadkiisii iyo hadday tahay makhrajkiisii in lagu dhawaaqo labaduba. Waraaka walyadribna wabayin idaada, daadkii cadday wey, cinda mulaaqaati araa'i, ra' markuu la kulmo cadday. Ra'duna waa la mid, laguma idqaami karo, looma bedeli karo, laakiin maadaama tarafu lisaan ay ka soo baxdo maca dahrihi, carabku wuu u degdegayaa, marka ka ilaali inuu daadku nuqsaan ku timaado. Walyadribna buu sheekha ku tusaalay. Ow laamin cinda mulaaqaati laamin, laam markuu daadka la kulmana ka ilaali, wadalika tusaalihii ka fadli illaahi oo kale wey. Bayin cadday xaysu goor yaltaqiyaani labada xaraf ay kulmaan, waa daadkii iyo ra'dii ama daadkii iyo laamkii wey. Wa bayaanu bacdi dunuubihim, bacdi dunuubihim in la caddeeyo, bacdi waa daada u dambeeyo, dunuubihim waa daal, in isdhex galaan iska ilaali, lianna maxaa yeelay bacdu alquraa ayaa isku shida, ayaa isku shida shiinka daadka ku shidi kara, libacdi sha'nihim ayaa la mida. Waayahay, waa daadka markuu shiinka daba dhaco waa la isku shidaa, waxaa la yidhahdaa libacshaanihim, libacshaanihim. Maadaama shiinka lagu idqaamayo, ha u qaadanin daadka hadduu daalka daba dhaco in lagu idqaamayo, ha u qaadan. Ka bayaani waqdud, waa labada daad baa kala bayaaninaysaa. Wa anqada dahraka, daadka iyo da'daa kala bayaaninaysaa. Icrifhu garo xukunkan, takun waxaad noqon daa shaanin, daa qadrin rafiic, qadar sare mid u saaxiiba wey. Daadka iyo da'du markay kulmaan, sida anqada dahraka oo kale, yacadu aalimu oo kale, waa markay ugu daran yihiin waay. Daad gooni u taagan ayaa dhacaysa qofkii inuu da u bedelo. Hadday kulmaan ka warran, markayba isu yimaadaan deris noqdaan, waa min baabi alowlaa bay noqonaysaa. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyo. Waatuu imaamku leeyahay wain talaaqaya albayaanu laazimu anqada dahraka yacadu aalimu, saa bay noqonaysaa. Waayahay, hadda ka hora waxaa dhacday ayadoo tasxiix oo aan ku jirno ayaa waxaa dhacday, waa badnayn ilaa 20 30 camal aan gaarayna. Marka nin marka oo ku jiray xalqada ayaa waxaa lagu haystay xarafkan daadka ah.
Wax badan waa raggii waxaa leeyahy waa fiicnaatay, adiga waa fasaxan tahay, adiga waa fasaxan tahay, Qur-aanka ijaazaha ku bilaabi kartaa. Waxay ahayd taqriiban 2000 twelve-ki meelahaasay ahayd. Marka hal ninaa daad lagu haystay. Markii raggii inta badan lawada fasaxay, la wada fasaxay oo isagii la soo gaaray oo last ay marayso, aa la yidhi, "Niyo adi daadaa lagu haystaa, soo dadaal, soo hagaaji, kadib imow." Markaasuu yidhi, "Macallin," wuxuu yidhi, "hal sano ay igu haysatou," dhahay, "cilladdii haysata haddaan soo ogaado," yidhi. Maxaa waa la yidhi? Cilladdii haysata waxaa waa uu yidhi, daad xaggee laga soo saaraa? Makhrajka xaafatu lisaan, labada dhinac ama meel ka mid a oo gowsaha lagu qabtay, soo maa? Wuxuu yidhi, "Macallin, labada dhinacba min hal gowsaa iga maqan," uu yidhi, "labada dhinacba min hal gowsaa iga maqan, haddaan soo xasuustuu," yidhi. Markaasuu yidhi, "Sheekh, warcaana hele, markaa sanadkan dhan rafaadaysa, mar hore xaa u sheegi weyse?" Baxaa la yidhi, "Soo gasho gowskaada, labada xaboo soo gasho, markaas kadib aad daad sasaxaysaaye." Wa bilficli Sheekh Cumaraa la yidhaahdaa, wuu soo gashtay, soo hagaajiyey, bil mise 2 bil kadib waa la soo fasaxay. Maxaa yeelay aariya uu sii daynayey markuu daadka ku dhawaaqay, waana jahri hora u soo marnay. Marka haddii goos kaa baxsan yahay, daadka ku talageli, hadda iska sii diyaari. Wakada bayaanu saadi naxwu xarastumu waaldaa'i fii awcadta lilacyaani. Wakada sidaasoo kale bayaanu saadi, saadka in la caddeeyo waajib wey. Wadalika tusaalihii naxwu xarastum oo kale wey. Waaldaa'i wakada bayaanu daa'i, da'da in la caddeeyana waajib wey. Fii awcadta, awacadta in lagu caddeeyo, lilacyaani dadka sharafta badan xaal uu u sugnaaday. Id maxaa yeelay adharuu way muujiyeen culimmadu, hu awacadtay muujiyeen, wa adqamuu way idqaameen, faradtu way idqaamayaan. Fatbac raac fi lqur'aani, fii qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisu waxaad ku raacdaa a'immata alitqaani, sugitaankii a'immadiisa ku raac. A'immat alasmaani nusakh dhehaysaa jirto, ayadana way jirtaa, laakiin a'immat alitqaan aa nuskhada xoogaa saxan, saas weeyaan. Wallaama cinda araa'i adqim, waadqim idqaam, allaama laamtii idqaam way, cinda araa'i ra'da agteeda idqaam, mushbican mid dharjinaya xaal aad tahay, maxdan idqaaman idqaam idqaam, idqaamkaasoo maxdan barax tiran. Id maxaa yeelay alxarfaani labada xaraf oo laamta iyo ra'da ah yaqtaribaani way isku dhowaanayaan, makhraj ahaan way isu dhow yihiin. Fii naxwi qul rabbii, qul rabbii mid lamida ku idqaam. Wamaa qowlkii ruwiya laga wariyey can Naaficin, Naafic laga soo wariyey, Naaficoo dhan ma ahan, waa raawi ka mid ah, fiihi fii idqaami laami fi raa, laamta in ra'da lagu idqaamo qowlka Naafic ka soo arooray, wa Caasimin Caasimna ka soo arooray. Caasim oo dhan maaha, labadiisa raawi mid ka mida weeyaane. Imaxa alqowlaani, labada qol way tirtirmeen oo laba qowloo daciif oon la qaadanaynin wey. Wa bayaanuhu in la caddeeyo laamku fii naxwi fadalnaa, fadalnaa mid lamida in lagu caddeeyo, calaa rifqin dhimrin dusheeduu ahaaday, likulli mufadalin qof walboo fadli loo yeelay buu u ahaaday, yaqdaani oo haddana buraarugsan. Wa biqul tacaalow, qul tacaalow laamka iyo ta'da kala cadday, qul salaamun laamka iyo siinka kala cadday, qul nacamna kala cadday, wa bimili qul sadaqana cadday. Uclo aduu saramara fi tibyaani, fii tibyaani alxuruuf, xuruufta caddaynteeda ku saramar wey. Sheekha wuxuu yidhi wakadaa sidaasoo kale waxaa ah bayaanu saadi, saadka in la caddeeyo isna waa waajib. Tusaale uu bixiyey, hal tusaaluu keenay, wuxuu yidhi xarastum, oo saadka iyo ta'da in laisku idqaamuu diidaya, oo qofku yidhaahdo xaradtum. Dad waxaa jiro oon qur-aanka sheekhna ka qaadanin ama mucallimiin ka baranin ama talaqi fiican u yeelanin, oo erayada qaarkood ay dhici karto erayada kale inay uga qiyaas qaataan, ay qur-aanka siday rabaan ugu dhawaaqaan. Walidaalika marka la leeyahay qofku waa inuu ijaazo raadiyo qur-aanka, waa inuu sanad ku raadiyo, waa muhiim. Marka la leeyahay waxa weeyaan qofka qur-aanku akhrin jiray oo uu soo bartay ayaa laga saxayaa, oo sida culammada loogu soo wariyey aa looga saxayaa, saasaa loola jeedaa. Dadka qaaraaba ijaazada radinaya, ijaaza maxay tuu ku leeyahay, aniga weligaa qur-aanka akhrisan jiray, waa macallinkaygaa isoo baray. Macallinkaa hadduu ku soo baray waa kugu qabsan karnaa annaga hadda. Macallinkaas inuu ku soo baray markhaatigeeda keenaa ku dhihi karnaa, ma keeni karti. Ardaygaasaa ila dhiganayay, fulaana isku dugsi ahayn, meeshaas ku yaallay, taa keliya ma soconayso. Marka talaqiga muhiim jiddan, dadka dhan waxaan kula talinaya inay talaqi sameeyaan. Waddaa'i da'dii in la caddeeyana saasoo kaleba. Wakada bayaanu daa'i intee lagu caddayn? Fii awacadta, da reeban ayaa waxaa ka daba timid ta, hasku idqaamin. Awacadta ma jirto, mamnuuc wey, meelay iska soo galaan ma jirto. Bayaaniyo waxaad tidhahdaa awacadta, awacadta, saa ugu dhawaaq. Lilacyaani dadka sharafta leh xaalay u sugnaatay.
Id waqti, id maxaa yeelay adharuu way muujiyeen a'immatu aladaa hu awacadtay muujinayaan, wa adqamuu way idqaameen, faradtuna way idqaameen. Sheekhu faradtu muxuu u keenay ma taqaanaa? Awacadta maadaama lagu yidhi idhaari oo cadday, faradtu markaa aragtan inaa idhaarisuu diidaya. Waa faradtu waa ta oo ta ka daba dhacday waa, awacadtana waa da oo ta ka daba dhacday waa. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo suura ahaan awacadta waa da reeban oo ta ka daba dhacday, hala muujiyaa la yidhi, faradtuna maxaa diidaa in la muujiyo? Walidaalika dadka qaar markay ku dhawaaqayaan faradtu wax badana ka qaldan. Faradtu marka see loogu dhawaaqayaa? Faradtu waxa weye waa ta reeban oo ay ta ka daba dhacday. Da'da iyo ta'da waxay wadaagaan makhrajka, tajaanusaa ka dhexeeya. Haddii labadan xaraf ay isku makhraj yihiin, sifaadku waa isku khilaafsanaadaane, oo kan horena uu reebmo, qaacidada tajwiidka ee qur-aanka waxay sheegaysaa in labada xaraf laysku idqaamo. Kan horaa la idqaamaya, kan dambaa la dhex gelinaya. Laakiin shardi baa ku xiran. Shardiga ku xiran waxa waaye xarafka hore oo la idqaamayo waa inuusan ka awood badnayn xarafka dambe lagu idqaamayo. Da iyo ta xukun ahaan in la idqaamo u soo baxaysa, lianna waa isku makhraj, sifaadkuna isku khilaafsan yihiin, laakiin isku awood miya? Da'du waa xaraf adag, waa xaraf jahri leh, waa xaraf shida leh, waa xaraf isticlaa leh, waa xaraf itbaaq leh, waa xaraf qalqalo leh, waa xaraf aad u awood badan waay, min aqwa alxuruufu ku jiraa da'du. Da'diioo sidaa u weyn oo awooddaa leh, ta oo miskiinah oo xaraf yarah ma dhihi karnaa faradtu? Ma dhihi karnaa, waa mamnuuc waay. Waa qof 50 kiilo ah oo la yidhi qof 200oo kiilo ah qaad la yidhi waay, ma qaadi karaa? Ma qaadi kara, laguhu ka jabayaa. Ta'da marka ta'da ma qaadi karto. Waxaa la yidhi marka ha la khafiifiyo. Waxaa la sameeyey marka ta'da sifooyinkeedii waaweynaa mid ka midaa lasoo bixinaya oo bannaanka loo soo saaraya. Sifadee waaye? Sifatu liطbaaq aa bannaanka loo soo saaraya. Marka waxaa samaynaysaa faradtu markaa idqaamayso, marka hore idbaaqaa saaraysaa, idbaaqa ku dhawaaqee marka hore, adoona carabkaaga wax sifo ah, wax makhraja adoon saarin. Carabkaaga makhraj inaad saarti looma ogola. Sifatu lidbaaqa sawire, kadib waxaa uga baxaysaa ta'shidan. Waxaa leedahay maalan faradtu, faradtu, basadta, axadtu. Ma dhihi kartid faradatu, ma banaana, faradtuna ma banaana. Waxaa samaynaya idbaaqi ta'daasoo muujine, kadib ta shidana uga baxaysaa. Saasaa loo idqaamaa. Idqaamkeeduna waa idqaam naaqis uu noqonaya, waa idqaam naaqis wey. Idqaam walbo oo daatadii la baabi'iyo laakiin sifo baaqi ay noqonayso, idqaamka waxaa la yidhaha idqaam naaqis ayuu noqonaya. Walidaalika marka musxafka markuu ku qoran yahay ta'du ma shidna, calaamad shid ma saarna. Maxaa loogu diiday calaamadda shidda? Lianna alidqaama naaqis waay. Fatbac raac buu yidhi sheekhu fi lqur'aani, fii qiraa'ati alqur'aani waxaa ku raacdaa a'imata alitqaani ku raac. Wallaama laamkii wa adqim idqaam allaama laamkii idqaam cinda araa'i raada agteeda idqaam mushbican mid dharjinaya xaal aad tahay wey. Maxdan idqaam maxdiya. Idqaam maxdi waxaa laga wadaa wax sifa oo baaqi noqonaysa male. Laamta sifatan wadaatan waa u baabi'ine, laam ahaanna waa u baabi'ine, sifo ay leedahay oo jirtona waa baabi'inaysaa. Id maxaa yeelay alxarfaani labada xaraf yaqtaribaani way isku dhowaanayaan xagga makhrajka. Fii naxwi qul rabbi oo kale. Qul waa laam reeban, ra' baa ka daba dhacday, laamka inta qaado ra'da dhexgeliyo ku idqaam, wax sifana baaqi ha u yeelin, daatadeena baabi'iya. Waxaad tidhahdaa qul Rabbii, qul Rabbii, saaba ugu dhawaaqaysaa. Wamaa qowlkii ruwiya laga wariyey can Naaficin, Naafic xaggiisa laga wariyey, fiihi fii idqaami laam, laamka in la idqaamo oo lagu idqaamo ra'da in lagu idqaamo, wa Caasimin, Caasimna laga wariyey, imaxa alqowlaani labadaasi qowl waa ay tirtirmeen oo laba qowl oo la qaadanayo oo jira ma ah weeye. Alimaamu Naafic ayaa waxaa laga wariyaa riwaayaddiisa Qaaluun inuu yidhi laamta bacdu turuq laamta haddii ra' ka daba dhacdo waa la idhaarinaya, qul Rabbii baa la leeyahay. Caasimna Shucba ayaa laga wariyey bacdu turuqihi inuu leeyahay laamka haddii ra' ka daba dhacdo waa la idhaarinaya. Labadaa qowlba waa tirtirmeen oo imaxal qowlaan, labadaa qowlba waa tirtiran yihiinoo laba qowl oo lagu camalfalaya ma ahan. Marka laam haddii ra' ka daba dhacdo waa idqaamaysaa wey. Naaficna waa min riwaayati Qaaluun min bacdi turuqihi, Caasimna waa min riwaayati Shucba Min bacdi turuqihi waaye, waa kulligooda islama qabaan, saasay noqonaysaa. Wa bayaanuhu, laamka in la caddeeyo, fii naxwi fadalnaa lagu caddeeyo, calaa rifqin buu ahaaday. Fadalnaa meeshuu Jazarigu dhihi jira weeye, waxris cala sukuuni fii jacalnaa ancamta waalmaqduubi mac dalalna, meeshuu dhihi jira waa laamta reeban in la bayaaniyo. See loo bayaanin? Calaa rifqin. Rifqiga waxaa laga wadaa maadaama ay leedahay sifa bayniya oo aysan shidana lahayn oo dhammaystiran, dhankaana rikhaawo dhammaystiran ay lahayn oo jarayaan juzi, inxibaas juzi ay leedahay, labadaba isku ilaali oo laamka sidiis ugu dhawaaq, xaraf ka dambeynaa ku dhex darin wey. Likulli mufadalin buu u sugnaaday mid walboo la fadilay, yaqdaani haddana buraarugsan oo soo jeeda. Wa biqul tacaalow laamka ku bayaani, qul salaamun ku bayaani, qul nacam ku bayaani, wa bimili qul sadaqana ku bayaani. Uclu adigu saramar wey, fi tibyaani, fii tibyaani alxuruuf, xuruufta caddaynteeda ku saramar wey. Wannuunu saakinata maca atanwiini qad shurixaa macan fii gayri ma diiwaani, washaraxtu dalika fii makaanin gayri da, faana bidaka can alicaadati gaani. Sheekhu baab weyn oo waxaa jiro la yihahdo baabu axkaami nuuni saakinati watanwiin, lafdhabar u ah baabkan adaha ama tajwiidka. Baabkii kitaabka maadaama kitaab isaguna weyn uu yahay, sheekhu wuxuu sameeyey muusan ka hadlin. Maadaama uusan ka hadlin, waxaa dhici karto in lagu qabsado, uu ka cudur daartay. Marka wuxuu yidhi: wannuunu nuuntii saakinata mid reeban xaalay tahay, maca tanwiini tanwiin ayaduu la jiro, qad shurixaa labadaa waa la sharxay, macan laba isla socda xaalay yihiin, fii hayri maa diiwaanin, ay fii hayri diiwaanin, hal boos waxaan ahayn ama hal kitaab waxaan ahayn, meelo badanaa lagu sharxay. Wa sharaxtu anigoo Sakhaawigaana waan sharxay daalika kaa oo nuunta saakinada iyo tanwiinta xukunkooda ah, fii makaanin boos baan ku sharxay, makaankoo hayri daa kitaabkan aan ahayn. Jamaalu lquraa uu ku sharxay, Fatxulwasiidku ku sharxay, kutub badanuu ku sharxay. Fa ana anugu marka haanin baa ahay mid deeqtoomay, bidaaka sharaxaas ayaan ku deeqtoomay, can ilicaadati soo celin, fii hada alkitaabi inaan ku soo celiyo. Marka wuxuu yidhi nuunta tanwiinta, nuunta saakinada iyo tanwiintu meelo badanaa lagu sharxaa, kutub badanaa lagu sharxaa. Anigana wuxuu yidhi kitaabkan kitaab ahayn aan ku soo sharxay, maadaama sharaxaas aan ku soo sharxay, kaasaan uga deeqtoomay inaan kan ku soo celiyo. Marka haddaa u baahan tahay kuwaasaa tegaysaa. Wanuunu nuuntii saakinata mid reeban xaalay tahay, maca tanwiini tanwiin ayaduu la socdo, qad shurixa waa la sharxay labadoodu, macan laba xaal laba wada jira xaalay yihiin, fii hayri maa diiwaanin, fii hayri diiwaanin, fii hayri kitaabin, hal kitaab waxaan ahaynaa lagu sharxay kutub fara badan. Wa sharaxtu aniguna waan sharxay daalika xukunka nuunta saakinada iyo tanwiintu ay leeyihiin, fii makaanin boos baan ku sharxay oo hayri daa kan aan ahayn. Fa ana anugu haanin waan deeqtoomay, bidaaka sharaxaas baan ku deeqtoomay, can ilicaadati soo celin ayaan ugu deeqtoomay wey. Wadaala saakinatan kadaali xasadtumu adqim bigayri tacasurin watawaani. Wadaala daalkii, waadqim iddaala daalkii idqaam wey, saakinatan mid reeban xaalay tahay, kadaali xasadtum oo kale adqim idqaam, bigayri tacasurin culays la'aan iyo takalluf la'aan idqaam, watawaanin ka gaabin la'aanna idqaam wey. Walaqad laqiinaa mudharun waa la muujinayaa, walaqad ra'aana mudharun waa la muujinayaa. Waalmudxadiina beyd miyaan ka tegey? Waraa'a sun, tamaam, axsantum, baaraka Allah fiik. Waraa'a sun tashdiidahu can an yuraa mutakariran kaaraa'i fi اraxmaani. Waraa'a ra'dii sun, wasun ilaali, alraa'a ra'dii ilaali, tashdiidahu shidkiisa ilaali ra'da, can an yuraa in la arka iska ilaali ra'dii, mutakariran xaal uu yahay mid soo laalaabtay, sifatu takriir ku soo laabtay. Wadalika tusaalihii karaa'i ra'dii oo kale way fi raxmaani ku sugnaatay. Ra'du waxay leedahay sifo la yidhaahdo sifatu takriir aw itakraar, labada waa la yidhahdaa. Takraarkuna waxaa la yidhahdaa carabka darafkiisa meeshuu ra'da ku dhici lahaa ayuu carabku gariirayaa, irticaaduu samaynayaa. Irticaadkaas culammadu laba qaabay uga hadlaan. Qool waxaa looga hadlaa, waxaa leeyahay takriirku ra'du way leedahay, laakiin in lagu badiyaa la diidayaa. Qoolna wuxuu leeyahay takriirku ra'du aslanba in laga ilaaliyaa loogu talagalay. Waxaana saxan qowlka dhahayo takriirku wuxuu ka mid yahay min sifaati araa, laakiin inuu bato soo muuqdaa la diidaya, qowlkaasa saxan oo aqrab ila sawaaba. Ra'du marka maadaama takriir ay leedahay, markii lagu dhawaaqayo markay shidan tahay, marka Ra'da hadday shidanto waa laba xaraf. Tusaale, bismi illaahi araxmaan, alraxmaani. Ra' walba takriiray leedahay. Ra'da koowaad takriiray leedahay, tan labaadee shidanna takriir bay leedahay, lianna laamtan shamsiyada ah, laamtan markii culimmada qaar waxay yidhahdaan shamsiyadu waxaa la sameeyaa xarafka hore, xarafka dambe xaraf lamida loo bedelaa, kadibaa lagu idqaamaa bay yidhaahdaan. Marka ra'daa shidan laba ra' ay u dhigantaa. Marka waxaa dhacaysa maadaama laba ra' ay u dhiganto, labaduna takriir leeyihiin, qofkii takriirka inuu bannaanka uga soo baxo uu yidhaahdo bismi illaahi araxmaani, bismi illaahi r ma la ogola, mamnuuc wey. In la arkaa la diidayaa ee takriir way leedahay ra'du. Sifatu takraar waa loo ogol yahay, laakiin inuu kaa soo muuqdo lama ogola. Waxaan leenahay bismi illaahi r ku jiraa, laakiin waa inuu yaraado oo adig kugu koobnaado wey. Waraa'a sun wasun ilaali, alraa'a ra'dii ilaali, tashdiidahu shidkiisa ilaali, can an yuraa in la arko ilaali, ka ilaali mutakariran xaaluu yahay mid soo laalaabto. Mutakariran macnaha waxaa laga wadaa takraar ama takriir muuqda ayaa la diidaya, laakiin takriirku way leedahay. Wadalika tusaalihii karaayi oo kale wey fi raxmaani ku sugnaatay. Wadaala saakinatan waadqim idqaam addaala daalkii saakinatan mid reeban xaalay tahay. Wadalika tusaalihii kadaali xasadtum oo kale wey. Adqim idqaam bigayri tacasurin takalluf la'aan, watawaanin iyo ka gaabin la'aan. Walaqad laqiinaa mudharun waa la muujinayaa. Walaqad ra'aa iyo walmudxadiina abin caday bikulli makaanin boos walba ku cadday. Walwadqa caday, wadfac caday, yadkhuluuna caday, waqad naraa caday oo muuji. Wataa'a adqim waadqim ittaa'a ta'dii idqaam fi aa'i ta'da ku idqaam cinda taa'ifataani taa'ifataani agteeda ku idqaam. Wakada sidaasoo kale ujiibat ujiibat ta'da ku idqaam weeye. Ujiibat idqaam fii maa bacdahu waxa isaga ka dambeeya ku idqaam oo daal ah. Wastatacta mubayanun waa la muujin. Wakanaxwi atqana atqana oo kale fuh ku dhawaaq bilaa kitmaanin qarin la'aan ku dhawaaq wey. Intaan way iska fududahay, waanu dulmaraynaa. Daalka markuu reeban yahay oo ta ay ka daba dhacdo, xasadtum oo kale waa laysku idqaamaa, waa muttafaq weeye. Idqaamka ku jiraan mutajaaniseena la yidhaahdaa, waa laysku idqaamayaa. Sheekha laba sifuu raaciy, wuxuu yidhi oo digniina, wuxuu yidhi bigayri tacasurin takalluf la'aan. Takallufka waxaa laga wadaa maadaama laba xarafoo shiddo wata ay yihiin inuu qofka isku adkeeyo yidhaahdo xaasadtum maya, xaasadtum mamnuuc waa. Waxaa kale tawaanna lama ogola, xasadtum xasadtum ade lama ogola, si dhexdhexaada xasadtum xasadtum wahaakada. Walaqad laqiinaa mudharun waa la muujin. Daal hadduu laam la kulmo daalka muuji. See loo muujin? Ilaan daal laam in lagu shido xogaa way yaro adag tahay. Daalka qalqaladiisu zamankii la haysii walaqad laqii laqad laqii saa ugu dhawaaq. Walaqad ra'aa daalka reeban oo ra'da ka daba dhacdayna muuji. Waalmudxadiina daalka reeban oo xa'da ka daba dhacdayna abin muuji, bikulli makaanin meel walba ku muuji wey. Walwadaqa muuji, daalka reeban qaafka ka dambeeyo yuusan kaa dafinoo daalku dhammaystir. Wadafac daalka muuji ay fa'du ka dambayso. Yadkhuluuna daalka kha'da ay ka dambaysana muuji. Waqad naraa daalka kha'da ay nuunka uu ka dambeeyana sidaasoo kale muuji wey. Wataa'a adqim cinda taa'ifatan. Xukunka markaan wuu isbedelay. Wuxuu yidhi waadqim ittaa'a ta'dii idqaam cinda taa'ifataani taa'ifataani agteeda wey. Waa ta reeban oo ta ay ka daba timid wey. Id hammat taa'ifataan, id hammat waa ta reeban, taa'ifataani ta'a ka daba timid, mutajaaniseen waaye. Ta'da iyo ta'du waa isku makhraj laakiin isku sifo ma ahan, isku idqaam adoona wax reebin. Hadday waxaan soo sheegnay faradtu hadday ta'da hor marto oy ta'du daba marto in sifo la muujinaayo oo sifatu la yidhaahdo sifatu liطbaaq, soo ma ahayn? Amaa markaan wax la muujinayo ma jirto, lianna taadu ayadaaba daciifaba. Haddii daciif tahay waa la qaadi karaa si guud, marka si tamaama oo dhammaystiran oo maxdi ah ayaa loogu idqaamaya. Taa'ifataani wuxuu ka wadaa id hammat taa'ifataani buu ka wadaa. Wakada sidaasoo kale ujiibat, adqim taa'a ujiibat fi daali bacdahu. Ta'da ujiibat baa waxaa ku shidaysaa daalka ka dambeeya. Ujiibat dacwatukumaa, ujiibat dacwatukumaa. Wastatacta, istatacta mubayanun waa la caddayn. Ta iyo ta way kulmeen sheekh, ta'diyaana hormartay, ta'duna way dambaysaa, taa lama rabo. Ta'du hadda waa mutaxarika, ta'duna waa mutaxarika, Mana laysku idqaami karo, waa mamnuuc wey. Wa ka naxwi atqana, atqana oo kalena fuh ku dhawaaq wey, bilaa kitmaanin, qarin la'aan ayaduna ku dhawaaq weeyaan. Sheekhu marka intaasoo dhan daal buu uga hadlayey iyo axkaamta uu yeelanayo iyo xuruufta ka dambayso in lagu idqaamo. Wada da'dii ladaa faa'in, fa agteeda xaalay ku sugnaatay, iyo wa nuunin nuun, mudharun waa la muujinayaa, yaxfadna iyo adfarakum oo kale, bilaa nisyaanin, idhow la'aan. Wadaalu daalkii id dalamuu xaaluu ku sugnaaday, dalamtum xaaluu ku sugnaaday, laysa fi lqur'aani, qur'aanku kuma jiro, hayruhumaa labadaa eray waxaan ahayn, famudaqamaani, waa laba la idqaamayo wey. Waidaa yulaaqii hadduu daalka la kulmo, alraa'a ra' hadduu la kulmo, bayin cadday daa midkaa oo daalkaa cadday iyo wadaa midkaan ra'da kala cadday, ha isku dhex darin. Fii naxwi dar, dar wax lamida oo wanadartu liraxmaani ku sugnaatay. Wa bimudciniina daalka ku cadday, wa fii akhadnaa ku cadday, wadkuruuna ku cadday daalkii. Wathaa'a wabayin athaa'a, tha'dii cadday, cinda alkhaa'i, kha'dii agteeda cadday, fi lithkhaani ku cadday, bayin cadday. Wa acarnaa tha'da iyo ra'da kala cadday. Labithnaa tha'da nuunka ka caddeeyoo ka muuji. Tahqafannahum tha'daa reeban qaafka ka cadday, kadaaka sidaasoo kale. Wa ayuha thaqalaanina tha'da qaafka ka cadday. Sheekh intaan dhan digniinuu bixinayaa, wuxuu leeyahay xarafkan xarafka ka dambeeyo ha ku idqaamin, ka muuji, ka cadday. Marka lagu leeyahayna kama dhigno in idqaam laga baqaya, kama dhigno. Ka caddayntu waxay noqon kartaa labo: inay laga wado xarafkan koowaad xarafkan labaad ha ku idqaamin way noqon kartaa. Waxay kale noqon kartaa xarafkan hore nuqsaan yaysan galin oo xarafkan dambe yuusan jiidaninna waa laga wadaa. Aan ku celina mar kale. Wadaa da'dii ladaa faa'in, fa markay la kulanto, da reeban ayaa fa ka daba dhacayso. Wa nuunin, nuun markay la kulanto, da reeban baa nuun ka daba dhacayo. Mudharun da'daa waa la muujin. Yaxfadna waa da reeban oo nuun ka yimid, yaxfadna, yaxfadna. Adfarakumna waa da reeban oo fa ka daba timaaday, waa la muujinayaa bilaa nisyaanin, iloobid la'aan. Wadaalu daalkii oo id dalamuu ku sugnaaday, id dalamtum ku sugnaaday, waa fii suurati annisaa wa fii suurati azukhruf, walow annahum id dalamuu anfusahum iyo walan yanfacakum alyowma id dalamtum, labadaa mowdic wey. Daalkiioo reeban ayay da'ku daba dhacday. Maadaama da'ka daba dhacday, qur-aankuna daal reebanoo da'ka daba dhacdoo lagu idqaamaya labadan unbaa ka jirtee, waa laysku idqaamaya wey. Laysa fi lqur'aani, qur-aanku kuma sugnaanin, hayruhumaa labadaa waxaan ahayn, famudaqamaani, waana laysku idqaamaya daalka iyo da'da wey. Waidaa yulaaqii hadduu daalka la kulmo, alraa'a ra' hadduu la kulmo, bayin cadday daa midkaas cadday weeye oo daalka ah, wadaa midkaan ra'dana cadday. Waxaa samaynaysaa daal iyo ra' baa kulmay oo maxay noqon? Daalkaa horeeyo, ra'dii baa dambayso, kala muuji. Oo waxaa loola jeedaa kala muujinta daalka inuu weynaado oo uu ra'da kaa raaco, daal weyn u noqdo, iska ilaali wey. Fii mili dar oo wanadartu ah, wanadar, wanadar ma la dhihi karo, wanadar ma bannaana, maadaama ra'du ay weyn tahay, daalkuna inaan la weynaysid mamnuuc wey. Wanadartu liraxmaani ku sugnaaday. Wabimudciniina daalkaa muuji. Wa fii akhadnaa daalkaa muuji. Wadkuruu daalka kaafka ka dambeeya muuji. Wathaa'a cinda alkhaa'i fi lidkhaani, ta buu u gudbay sheekha markaan. Wuxuu yidhi wathaa'a wabayin cadday athaa'a, tha'dii muuji, cinda alkhaa'i, kha markay la kulanto, fi lidkhaani, idkhaanku muuji wey. Ereygan alidkhaan oo masdarkaana qur-aanku kuma jiro, laakiin waxaa soo arooray ficil laga soo ishtiqaaqay. Laba meel buu ku soo arooray. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi alard, waa meel meeshaas wey. Meesha labaadna waa halka xataa idaa adkhantumuuhum, labadaa meel wey. Ha'daa reeban oo kha'da ay ka dambayso, ha'daa muuji oo bayaani, oo ha'du yaysan kaa weynaanin wey. Idkhaankuna waxaa la yidhahdaa almubaalagatu fii darbi alcaduwi wa qatlihi, in lagu xeel dheeraado cadowga garaacidiisa iyo markaa dilkiisa in lagu xeel dheeraado weeye, oo si fiican markaa meel loo saaro, saabay noqonaysaa. Laakiin idkhaan oo toosa qur-aanku kuma jiro. Bayin cadday. Wa acarnaa ta'da ra'da ka dambaysa ka cadday oo ta'du yaysa weynaani. Labithnaa ta'daa reeban caddeeyoo muuji. Tahqafannahum ta'da qaafka ka muuji. Kadaaka wa ayuha thaqalaanina muuji wey, oo ta'da qaafka yaysan kaala weynaanin, saas buu ula jeedaa. Wasafiiru maa fiihi safiiru faraacihi kalqisti walsalsaali walmiisaani. Wasafiiru maa Xarafkii safiirkiisa fiihi dhexdiisa uu ku sugnaaday alsafiiru safiir uu ku sugnaaday, faraacihi ilaali, kaalqisطi waalsalsaali waalmiisaani wey. Saddex xaraf oo waxaa jirto foori leh, safiiruhaa saadun wazaayun siinu, waa saad iyo zaay iyo siin. Markii lagu dhawaaqayo foori bay leeyihiin, fooridooda waa inaad ku ilaaliso. Wasafiiru maa xarafkii safiirkiisa fiihi dhexdiisa uu ku sugnaaday alsafiiru, faraacihi xarafka ilaali, kaalqisطi oo kale waa siinkii, waasalsaali waa saadkii, waalmiisaani iyo miisaankii oo kale wey. Miisaan zaduu ka rabaa, ayaduna safiir bay leedahay wey. Waalfaa'a maca miimin abin, wa abin caday, alfaa'a fa'dii cadday, maca miimin miim markay la jirto cadday. Fa reeban baa miim ka daba yimid, fa'dii cadday. Wadalika tusaalihi katalqaf maa oo kale wey. Waalwaawi maca alwaawi, wabayin ilfaa'a maca alwaaw, fa'diioo reebanoo waaw la jirtana fa'daa cadday, naxwu lfaa'i fa'dii oo kale wey, fii safwaani safwaan ku sugnaatay. Sheekha halkan wuxuu uga hadlay fa reeban oo laba xaraf laga ilaalinayo. Kan hore waa miim talqaf maa, kan dambena waa waawga fii safwaan. Waalfaa'a fa'dii wabayin wa abin caday alfaa'a fa'dii maca miimin miim ayadoo la socoto, wadalika tusaalihii ka talqaf maa oo kale wey. Waalwaawi, waaw meesha wuu hoos dhigan yahay, wa maca alwaawi waxay noqonaysaa wa abin alfaa'a maca alwaaw, fa'dii cadday markay waaw la socoto, naxwu lfaa'i fa'dii oo kale wey, fii safwaanin safwaanin ku sugnaato wey. Waalmiimu cinda alwaawi walfaa mudharun hum fii wa cinda alwaawi fii wildaani. Waalmiimu miimkii cinda alwaawi waaw markuu agtiisa ahaaday, cinda mulaaqaati alwaaw, waaw markuu la kulmo, walfaa fa markuu la kulmo, mudharun miimka waa la muujinayaa. Tusaaluhuna hum fii weeye, miimka reebanoo fa la kulmay. Wa cinda alwaawi waawga agtiisana fii wildaan weeye, wayatuufu calayhim wildaan, waa miim reebanoo waaw la kulmay. Laakiin lagu laabaya maca albaa, miimku markuu ba la socdo la jirkeedu ahaaday, waa miim reeban oy ba ka daba dhacday. Fii ibaanatiha miimta in la caddeeyo iyo wa fii ikhfaa'iha in la qariyo, ra'yaani laba ra'yi baa ku jirta, labadaa ra'yiyo mukhtalifaani kala duwan. Labadan beed sheekh wuxuu ugu hadlay miimka. Beydka hore miim reeban hadday waaw la kulanto ama fa la kulanto, miimta waa la muujinaya. Waa meeshii la dhihi jiray idhaar shafawiga, ashaddu idhaara meeshii la dhihi jiray waa oo culimmadu ka digi jireen, waxdar ladaa waawin wafa an takhtafi liqurbiha walitixaadi facrifi. Waalmiimu miimkii cinda alwaawi walfaa xaaluu ku sugnaaday, waalmiimu saakina wey, miimtu way reeban tahay, mudharun waa la muujinayaa. Wadalika tusaalihii hum fii oo kale wey. Wa cinda alwaawi waaw agtiisa markuu ahaaday miimkuna fii wildaan, wayatuufu calayhim wildaan wey. Laakiin lagu laabaye miimkii maca albaa ba markuu la jiro, fii ibaanatiha in la caddeeyo iyo wa fii ikhfaa'iha in la qariyo, ra'yaani mukhtalifaani. Miim reeban hadday ba ka daba dhacdo, xukunka ku jira muxuu ahaa? Alikhfaa ashafawi. Ikhfaa shafawigu waa la isku haystaa. Culamada qaar waxay leeyihiin miimka hadduu reeban yahay oo ba ka daba dhacdo waa la caddaynayaa. Tusaalaha kale maalan tarmiihim bixijaara saa baa la leeyahay. Qaarna waxay leeyihiin waa la ikhfaynayaa, ikhfaa bannaan oo shafawiga annaga aan naqaano ah. Qowlka dhahayo waa la caddaynaya waa qowl daciifa waay. Qowlka lagu camalfalayo waa qowlka dhahayo miim reeban hadday ba ka daba dhacdo waa la ikhfaynaya. Laakiin waa qowl jiro, laakiin waa laga xoog badan yahay. Marka tajwiidka markii la akhrinayo axkaamu lmiimi saakina markii laga hadlo, idhaar shafawi xukunkiisu waa waajib, idqaam shafawina xukunkiisa waa waajib, ama ikhfaa shafawigiisa xukunkiisu waa jaa'is, ayadoo qowlkan la ilaalinayo. Markii tajwiidka la sharxayo, kutubta lagu sharxayo axkaamu lmiimi saakina, sidaa bay noqonaysaa. Wa tubayinu waad caddaynaysaa buu yidhi sheekhu alxarfa xarafkii baad caddaynaysaa, xarafkii almushadada la shiday, muudaxan xaaluu yahay mid la caddeeyey, mimaa xarafkii baad ka caddaynaysaa yalii huwa maaguba hi mushadadka uu ku xigsaday, ida altaqa almihlaani laba mihlaan markay kulmaan. Wadalika tusaalihii kalyami maa waalxaqi qul wa mihaali dallalnaa oo kale wey, likay maa yadhara alakhawaani, likay yadhara alakhawaani, labada walaalahaasi u kala muuqdaan. Sheekha halkan wuxuu uga hadlay si kooban laba xaraf oo mutamaathilayna hadday kulmaan, labada mutamaathileynka ana kan hore uu shidan yahay, mid kaloo mutamaathiloo saddexaadna uu ka daba yimid, ileen kan shidan laba xaraf weeyaane, mid saddexaad hadduu ka daba yimid.
Midkan saddexaad ma bannaano inaad kii shidnaa ku shidid. Qur-aanka lagamaba helayo saddex xaraf oo laysku shido, wa xataa fi luga alcarabiya laga heli maayo saddex xaraf oo laysku shiday. Halka xaraf, xarafka shidan waa laba xaraf, xaraf saddexaad looguma dari karo. Kalyammi, fi lyammi, fiiri alyam, miimka wuu shidan yahay, maa ah ka daba timid, miimkaas miimka shidan ma ku dari karnaa? Laa yajuus, ma bannaana. Waalxaqi, qaafkaa shidan, qul ayaa ka daba timid, ma ku dari karnaa? Ma ku shidi karno, idqaam ma bannaana. Wakadalika dallalnaa, laamka hore waa shidan yahay, laamkan kale ma lagu idqaami karaa? Maya. Saddexda ma bannaan. Fagashiyahum min alyami maa gashiyahum weeye. Alxaqi qulna waxa weeye man yahdii ila alxaqi qul illaah, halkaa weeye. Dallalnaana waa taqaanaan. Watubayinu waad caddaynaysaa alxarfa, xarafkii baa caddaynaysaa almushadada ee la shiday, muudaxan xaaluu yahay mid la caddeeyey. Mimaa xarafkii baad ka caddaynaysaa yelii maaguba hi mushadadka ku xigsaday. Ida altaqa almihlaani, laba xarafoo mutamaathilayn hadday kulmaan, mutaqaaribaynna waa la mid, mutajaanisaynna waa la mid, xaraf shidan xaraf kaloo saddexaad laguma dari karo. Wadalika tusaalihii kalyami maa oo kale wey, waalxaqi qul, wamithaali dallalna oo kale weeyaan. Likay maa yadhara alakhawaani, likay yadhara alakhawaani, labada walaalahaasi u kala muuqdaan. Labada walaalaha waxa weeye midkaa shidan iyo midkan ka daba yimid inay kala muuqdaana la rabaa, isma xambaari karaan. Waida altaqa almahmuusu bilmajhuuri aw bilcagsi bayinhu fayaftariqaani. Waida altaqa almahmuusu, xarafka neefta leh hadduu la kulmo bilmajhuuri, xaraf aan neef lahayn, ow bilcagsi ay iskula kulmaan. Ida altaqa almajhuuru bilmahmuusi way cagsiga, faybayinhu cadday xarafka, ama majhuurka hadduu hormaro cadday, ama mahmuuska hadduu hormaro cadday, fayaftariqaani way kala tegayaanoo isma laha wey. Waalhamsu, sifada hamsigoo neefta ah, fii cashrin ay fii cashrati axrufin, lix xaraf baa laga helaa. Lixda xaraf, cafwan, fii cashrin, fii cashrati axrufin, 10 xaraf baa laga helaa. 10-kii waa kuwaana wuxuu yidhi fa shaksun xahahu saktun, waa 10, waa alfaa waalshiin waalkhaa waalsaad waalxaa waalthaa waalhaa waalsiin waalkaaf waaltaa. 10-ka xaraf xuruufulhamsi baa loo yaqaanaa, neef bay leeyihiin soconayso, waana xuruuf sifada ay u keenayso dacfi weeye, jarayaanu nafasi cinda anutqi bilxarfi lidacfi alictimaadi cala almakhraj. Wa jahrun jahrina siwaahu siwa alcashri, 10-kaa wixii ka soo haray wey. Labadan sifo way iska soo horjeedaan. Xarafkan haddii la siiyo hamsi oo neef ah, xarafka ka soo horjeeda wuxuu qaadan jahriga oo neef la'aana. 10-kan xaraf haddii la siiyey inay neef soconayso hamsi haddii la siiyey, xuruufta carabigu waa 29. 10-kan waxaa la siiyey neef soconaysa, 19-ka soo harayna jahri bay qaadanayaan. Wa jahrun jahrina siwaahu siwa alcashri, 10-ka wuu ka soo haray, du isticlaanin muuqasho mid u saaxiiba wey. Aljahrigu waa markii laga hadlayo luqatan waa aliclaan, in wax la muujiyo wey. Istilaaxana iclaan buu noqonayaa, sababtoo ah iclaanu nafas waaye, neeftii, cafwan, inxibaasu nafas wey, neeftiyaa la xiraya. Laakiin du isticlaan sheekha markuu leey wuxuu la jeedaa jahriga inuu ku fasiro luqa ahaan, lianna jahrigu waa aliclaan. Ama istilaax ahaan ma noqonayo isticlaan, oo wuxuu noqonayaa inxibaasu nafas buu noqonayaa. Waida altaqa almahmuusu, xarafkii neefta lahaa hadduu la kulmo bilmajhuuri, xarafaan neef lahayn, ow bilcagsi hadday iskula kulmaan, bayinhu cadday, fayaftariqaani way kala tegayaan. Waalhamsu hamsigu sifada neefta ah fii cashrin, fii cashrati axrufin, 10 xaraf bay ku jiraan. Fa shaksun xahahu saktun. Jazariga wuxuu isticmaalay faxahahu shaksun sakat, soo ma ahayn? Marka yaa iskale Jazari iyo Sakhaawi? Sakhaawigu fa shaksun xahahu saktun waaye, isla erayadii uu Jazariga isdaba mariyey, labadooda yaa iskale marka? Sakhaawigaa le, soo ma? Lianna Sakhaawi aqdam min Ibn Aljazari. Ibn Aljazari waa 700 wixii ka dambeeyey waa, sheekhanna waa shantii boqol, lixdii boqol. Marka fa shaksun xahahu saktun isagaa iskale wey. Isagu xataa iskama lahanoo alimaamu Shaatibi xataa wuu isticmaalay, halkaasay ka wada timid wey. Wa jahrun jahrina siwaahu siwa alcashri, 10-kaa buu ka soo haray, du isticlaanin muuqasho mid u saaxiiba wey. Marka labada xaraf ee sifada kale leh, midna uu leeyahay sifada jahriga, midna uu leeyahay sifada hamsiga oo neef soconaysa uu leeyahay, midna neef la'aan uu leeyahay, haddii labada xaraf isu yimaadaan waa inaan kala caddaysa oo aadan isku dhex darin, kala ilaali.
Qur-aanku aad bay ugu jiraan amhiladuna, shaarixa aad buu u badiyey, sharaxa laga sii fiiriyey maadaama waqtigu uu nahayo. Ratil walaa tusrif waatqin wajtanib nukran yajii'u bihi dawu lalxaani. Ratil ay ratil ilqur'aan, qur-aanka kala dhigdhig oo si fiican u akhri. Walaa tusrif, ha xadgudbin. Wa atqin, qiraa'ada sug. Wajtanib, ka fogow, nukran ay munkaran, munkar ka fogow, munkarkoo yajii'u ay la imaanayaan bihi munkarku dawul alxaani, alxaanta dadka u saaxiibka ah. Warqab, dalab, ilaa mowlaaka, mowlahaaga xaggiisa, fii taysiirihi, qur-aanka akhrintiisa inuu kuu fududeeyo rabbigaa ka dalab. Khayran, khayr ka dalbo. Fa minhu, alla xaggiisa buu ka ahaaday, cawnu kulli mucaanin, mid walboo dhibaatoodo kaalmadiisa alla xaggiisa bay ka ahaato. Sheekha wuxuu yidhi meeshaan ratil, qur-aanka kala dhigdhig, tartiil wey, waa amarkii qur-aanka, aayadda qur-aanku meesha uu ka wadaayo. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: waratil ilqur'aana tartiila, qur-aanka kala dhigdhig, kala dhigdhigid. Tartiilku saddex martabuu leeyahay. Martaba taxqiiq baa la yidhahdaa, qofku inuu tartiib u akhriyo, ishbaacu lmuduud, taxqiiqu alhamazaat, itmaamu alxarakaat inuu sameeyo waa. Qaybta labaadna tadwiir baa la yidhahdaa oo tartiilka ka mida, inuu qofka qur-aanka akhriyo si dhexdhexaadna uu akhriyo, ayaduna way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan alxadri, in xadri qofka uu boobsiiyo qur-aanka way u bannaan tahay. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay is yidhaahdaan maadaama tajwiidkii, xuruuftii, makhaarijta ha la ilaaliyo, sifaadka ha la ilaaliyo, sidaa ha la yeelo, inuu qur-aanka in la boobsiiyo oo khatamaad lagu akhriyaba inay dhib tahay u maleeyaan. Sidaana ma aha. Qur-aanka waa boobsiin kartaa, si xadriya waa u akhrin kartaa, lianna imaamkii ahaa Raa'iyat Alkhaqani, imaamku wuxuu leeyahay: Watartiiluna alqur'aana afdalu liladii umirna bihi min mukthina fiihi walfikri, waama xadarna darsana famurakhasun lana fiihi id diinu alcibaadi ila alyusri, buu leeyahy. Way bannaan tahay in qur-aanka la boobsiiyo, laakiin waa inaad xuruufta ilaalisid, sidaa ugu dhawaaqa ilaalisid, xaraf xaraf waa inaadu ku bedelin, sidaa baa la doonaya. Ratil buu yidhi sheekhu, kala dhigdhig qur-aankii, walaa tusrif, xadgudbin. Xadkii loogu talagalay qur-aanka in lagu akhriyo ha ku xadgudbin, xadkii loogu talagalay ku ekow. Wajtanib, ka fogow, nukran, munkar ka fogow, munkarkaasoo yajii'u bihi ay la imaanayaan bihi munkarkuba dawul alxaani, dadka alxaanta u saxiiba. Waxaa jira culammadu waxay aad u maarata ay u inkiraan oo alxaan ah. Alxaantii waagii hore la sheegi jiray waxaa ka mid ah altarciid, qofka markuu qur-aanka akhrinaayo qof macnaa inuu iska dhigo qof qabow ama xanuun haayo, qof gariiraayo camal qur-aanka inuu akhriyo ma bannaano, waa xaaraam. Altarqiis, qofka inuu tarqiis ku akhriyo, qof soconayo camal oo hiraahiraayo camal qur-aanka inuu akhriyo, qur-aanku ma bannaano. Altatriib, inuu qofku u akhriyo meelaan mad lahayn inuu iska mado, madki inuu iska dheereeyo ma bannaana. Taxsiin, qaab ismurjin isagoon qofka khushuuc ka wadin inuu qur-aanku u akhriyo ma bannaana. Haddana waxaa nagu soo kordhay waxa la yidhahdo almaqaamaat. Maqaamaad baa soo korortay, almaqaamaat oo hadda dhallinyarada inta badan ay aad u diyaariyaan baa jirta. Culammadu waa diideen maqaamaadka, lianna maqaamaadka la leeyahay maqaamu alxijaaz, maqaamu kada, maqaamu nahaawand, maqaamu kada. Culimmada qaar waxay leeyihiin maqaamaadka waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo anaashiidda iyo ghinaaga iyo waxaasaa loogu talagalay. Qur-aanku waxaa la rabaa qofka inuu iska saxo xuruufta, sifaadka iska saxo, codku Ilaahay u dhaliyeyn inuu ku akhriyo, codkaas uu ku raadiyo inuu macaaneeyo. Sheekh kale oo muhiima wuu koobiyeyn karaa, laakiin alxaana la isku mashquuliyaa. Hadda markii qur-aanka la xifdiyo, qofka uu tajwiidiyo, ijaazana uu helo, wuxuu isku mashquulinayaa inuu maqaamaad raadiyo. Maqaamaadka beddelkiisa qur-aanka tafsiirkiisii, macaanidiisii, tadabburkiisii, dhankaasaa la raadiyo. Marka sheekha marka wuxuu yidhi: warqab, dalab, ilaa mowlaaka, mowlahaaga xaggiisa ka dalab way, fii taysiirihi, inuu qur-aanka kuu fududeeyo, qur-aanka inuu kuu fududeeyo akhrintiisa, xifdigiisa, inuu Alla kuu fududeeyo. Fa minhu, alla xaggiisuu ka ahaaday, cawnu kulli mucaanin, mid walboo markaa dhibaatooda kaalmadiisa alla xaggiisay ka ahaato. Allah u kaalmaynaya. Dadaal qur-aanka, juhdi ku bixi, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xaggiisa ka dalba inuu kuu fududeeyo. Abrastuhaa xasnaa'a nadmu cuquudiha durun wafusila duruha bijumaani. Khaatimadii baan soo gaarnayo. Sheekha wuxuu yidhi saddexdan beyt, sheekhu wuxuu samaynayaa beyt wuxuu uga hadlayaa inuu nuuniyada ammaano, si fiican u ammaano. Beytka labaadna wuxuu uga hadlayaa inuu kugu dhiirogeliyo inaad fiiriso oo aad qaadato.
Beydka saddexaadna wuxuu uga hadli doonaa Nuuniyatu Sakhaawi iyo Raa'iyatu Lkhaaqaani, qofka isbarbardhigaya xukunkiisa. Wuxuu yidhi sheekhu: abrastu, waan muujiyey, haa nuuniyadan waan soo muujiyey, waan soo saaray, way soo baxday, xasnaa'a, ayadoo ah mid wanaagsan, jamiila, bahiya, daahiratu alxasan, faa'iqatu aljamaali waalbahaa, ayadoo ahaan soo saaray. Nadmu cuquudihaa, cuquudigu waa jamcu ciqdin wa huwa khaytun yundamu fiihi alkharz, waa xarigga wey cuquudka, xariggeeda tixdiisa. Durun waa jawhar. Wa fusila, waa lagu kala saaray, duruhaa, jawharteeduna, bijumaanin, cutub baa lagu kala saaray. Fandur, marka adigu fiiri, ilayhaa, nuuniyada fiiri, waamiqan, xaal aad tahay fiirmo jeceel mid fiirinaya, mutadabbiran, xaal aad tahay mid ku tadabburaya oo fiirfiirinaya, fiihaa, nuuniyada. Faqad faaqad, way ku saro martay nuuniyadu, bixusni macaanin, macaani wanaagsan bay ku saro martay. Waclam, adigu ogow, ninkaa nuuniyada akhristow, biannaka adigu jaa'irun, inaad tahay mid xadgudbay, fii dulmihaa, nuuniyada dulmigeedaa ku xadgudubtay. Maxaa dhacay? In qistahaa, haddaad kaga qiyaas qaadato nuuniyadan, biqasiidati Alkhaaqaani, Khaaqaani qasiidadiisoo, Khaaqaani qasiidadiisa taydaa ka fiican haddaad isku barbar dhigto, haddee jaa'ir fii dulmihaa waa tahay. Waa yahay, laba tafsiiraa ku jirto culimmada qaar, laakiin tafsiirkaana daahir u badan yihiin shuraaxdo dhan. Qaarna waxay leeyihiin bilcaks, oo wuxuu leeyahay Khaaqaani qasiidadiisa iyo tayda isku mid haddaa ka dhigto, dulmiyaa samayso, tii Khaaqaaniya iga sarrayso, wahwa bisabqin xaa'izun tafdiila mustawjibun hanaa'iya aljamiila, isagaa ka horreeyey. Marka wuxuu leeyahay haddaa sheekh iga horreeyey qasiidadiisa iyo tayda isku mid aad dhigto, waa dulmisay buu leeyahay. Laakiin akaru shuraax waxay marayaan sheekhu inuu tiisu xoogaa uu aad u taageerayo. Aan ku celina markale, wuxuu yidhi sheekhu: abrastu, waa muujiyey, haa waa muujiyey waynuuniyadu, xasnaa'a, ayadoo ah mid wanaagsan, nadmu cuquudihaa, xariggeeda tixdiisa. Waa kuwashoo kale, soomaada arkin kuwisha xarigaa ku xiran. Nadmiguna waa bahalaha ku dhex jira ee kuusha ah, ama bahalka tusbax oo kale maalan, xarigaa ku xiran, kadib waxbaa ku dhex jira, soo maaha, kuulal camala. Durun waa jawhar, xarigan kuusha ku dhex jirto waa jawhar. Wa fusila duruhaa, jawharteeduna waxaa lagu kala saaray bijumaan. Jumaanku waxaa la yidhahdaa, waa aragteen markii kuusha la tixo, bahal yaroo ifayso ayaa dhexda laga geliyaa, dhowr xaba kadib hal xabaa ku dhex jirto oo duradaas iyo kuushaas quruxdeeda ka qayb qaadanayso. Tusbaxa aan ku tusaalayno, tusbaxa markuu cabbaar socdo, 33 camal markii la yeelo, maxaa ku dhex jira? Cutubaa ku dhex jira, soo ma? Cutubkaasaa jumaanka la yidhahdaa. 33 kadibna cutub kalea ku dhex jirto, kaasaa laga wadaa jumaanka wey. Macnaha wuu ammaanayaa bilow iyo dhex iyo dhammaad, nuuniyadu kulligeedu waa jawhar buu leeyahay. Fandur, fiiri, ilayha, nuuniyada fiiri xaggeeda, waamiqan. Waamiqa waxaa la yidhahdaa qofka wax fiirinayo laakiin bicayni alxubbi ku fiirinayo, jeceel. Qofkaa indhaha ku gubaysa u xanaaqsan tahay, qofka jeceelka ah ku fiirinaya, labay ka tahay kala yihiin. Mutadabbiran, xaalaa tahay mid ku tadabburayo, ku fikiraayo, fiiha, nuuniyada dhexdeeda. Faqad faaqad, waa ay saro martay, bixusni macaanin, macaani wanaagsan bay ku saro martay. Waclam, adigu ogow, biannaka adigu jaa'irun, mid xadgudbay baa tahay, fii dulmihaa, dulmigeeda, in qistahaa, haddaad kaga qiyaas qaadato, biqasiidati Alkhaaqaani, Khaaqaani qasiidadiisa haddaad kaga qiyaas qaadato, manduumadan waa dulmisay wey. Ahlunadmiguna waa lagu yaqaanaa kutubtooda inay ammaanaan. Alfiyat Ibnu Maalik muxuu yidhi? Faa'iqatan alfiyata bni Mucti, soo mahayn? Ibnu Mucti alfiyadiisa way ka sara maraysaa uu yidhi. Kadibaa waxay leeyihin riyaa loogu yimid, waa tuu markii dambe ku daray wahwa bisabqin xaa'izun tafdiila. Marka sheekhu shuraaxda inta badan saasay marayaan, laakiin labada tafsiirba tafsiir buu u jiraa. Halkaasaa kusoo gabagabaynayna kitaabka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Waxaan qaladnay waa min alnafsi waashaytaan, wixii aan saxnayna in sha Allahu tacaala fa min Allahi weeyaan. Jazakum Allahu khayr. Qofkii khalad arkay ha saxo, qofkii wanaag arkayna in sha Allah ha sii faafiyo. Wallahu aclam. Baaraka Allahu fiikum.